SIU oo ka mid ah jaamacadaha hormuudka ah ee Soomaaliya ka jira, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Munaasabadeenna waa mid ballaaran, waxaana la joogaa mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Hodon, agaasimaha guud ee warbaahinta Goobjoog Media Group ayaa nala jooga. Waxaa sidoo kale nala jooga madaxda jaamacadda SIU qeybahooda kala duwan, ardayda iyo iskuullada 30-ka gaaraya ee ka qeybgelaya tartankan dugsiyada gobolka Banaadir, oo ah mid sanadkan markii ugu horreysay ay si wada jir ah u qabanqaabiyeen jaamacadda SIU iyo Goobjoog Media Group, islamarkaana Goobjoog Radio and TV si toosa uga baxaya. Maanta waa munaasabad daahfura oo lagu daahfurayo tartanka, islamarkaana dhinaca kale ay barbar socdaan qorituur isku aadka iskuullada ka qeybgelaya tartankan. Waxaan jeclahay marka hore inaan munaasabadeenna daaha uga roganno ayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana inoo akhrinayaa Maxamed Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه والسماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Aada ayuu u mahadsan yahay. Munaasabadeenna ayaynu sii gudagelaynaa. Khudbadaha iyo hadaljeedinta mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadan kasoo qaybgalay ayaynu markana bilaabeynaa. Waxaan jecelahay inaan kelmadda ugu horeysa siiyo agaasimaha xiriirka guud ee jaamacadda SIU, Axmed Cabdi Haadi. Isaga ayaan kusoo dhoweynayaa si uu inoogu sharaxo aadaafta tartankan iyo waxaa looga gon leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibka Cabdiweli waa mahadsan yahay. Sorry. Gudoomiyaha degmada Hodan, madaxda jaamacadda SIU, madaxda Goobjoog Media Group, marti sharafta kale, wakiilada dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho oo maanta intaan u fadhiya inay qorituurka ay qeyb ka noqdaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada hoolka jaamacadda SIU qeybta maamulka ee kilometer 4. Ee xiriiryaha saaxiibkii Cabdiweli Jaamac Baris uu sheegay, maanta inta waxaan u fadhinaa inaan daahfuro tartankii ramadaaniga ahaa oo ay iska kaashanayaan jaamacadda SIU, Somali International University iyo Goobjoog Media Group. Tartankani, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa ka qayb geli doona sambal ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ku yaala. 32 iskuul oo kamid ahaa ka qaybgeli doonta oo lagu soo xulay kadib ogeysiis laga sii daayey media Goobjoog Media Group, iskooladii soo ajiibay ama soo apply gareeyey tartanka in ay qeyba ka noqdaan. 32da iskuul ee tartanka qeybgeli doonta, insha Allah, waxay mari doonaan afar stage oo ahaa stageka koowaad, stageka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad oo finalkii ahaa. Tartankani wuxuu ku dhici doonaa ama uu noqon doonaa waxaa loo yaqaano knockout-ka, ama waa iskuulkii hal maalin laga badiyaba halkaas ayuu kasii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabagabada markuu dhammaado tartankani, afarta isku saddexda kaalin ee ugu horeysa waxay heli doonaan abaalmarino qaali ah oo ugu wada talagaleen Goobjoog Media Group iyo jaamacadda SIU, Somali International University. Maanta inta waxaan u fadhinaa inaan daah furo oo aan bilowno inuu noo dhaco qorituurkii. Waxaa sidoo kale inta nala fadhiya guddigii agaasimi lahaa ama maamuli lahaa, aqoon-yahanadii soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo ayagana maanta qorituurka nagala soo qaybgalaya. Runtii waxa weeyaan ama sharaf weyn u tahay jaamacadda SIU iyo Goobjoog Media Group inay hormood ka noqdaan ama ay qabanqaabiyaal ka noqdaan tartan waxbarasho. Qur-aanka waxaa ku jirta wanaagga ha lagu tartamo, ha lagu horumaro. Wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ayadoo bishii barakeysanaa ku jiro, in sekandariyaasha iyo dugsiyaasha sare ay ku tartamaan Oo idaacad prestigious ah oo media Goobjoog Media Group la yidhaahdo iyo jaamacad weyn SIU la iska kaashadaan, iskooladana ay ka qayb galaan, sharaf weyn noo tahay. Kusoo dhawaada hoolka jaamacadda SIU. Aad iyo aad u mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmed Haadi aad buu u mahadsan yahay. Runtii waa markii shanaad oo Goobjoog Media Group ay tartan ceynkani ay qabanayso, laakiin tartankani sanadkan waxyaabaha uga duwan yahay sanadihii hore waxaa ka mid ah inuu yahay mid maqal iyo muuqaalba loo baahinayo, isla markaana ay naga daawanayaan dhegaystayaasheena shaashadaha, oo tartankii ardaydii oo yuniformyadoodii ku labisan iyo dareeska u gaarka ahaa oo tartamaya, taasi oo ka tarjumaysa runtii sida ay nooga wada go-an tahay inaan dhiirigelinno oo aan mar walbaaba la garab taagannahay sidii aan u kordhin lahayn garaadka ardayda wax ka barata gobolka Banaadir. Waa tahay, waxaan jecelahay markan inaan kelmaddiisa ku aadan tartanka siiyo agaasimaha Goobjoog Media Group, Xasan Maxamuud Maxamed. Isaga ayaan kusoo dhaweynayaa codbaahiyaha. Soo dhaweyntuna waa xaggin.
Degmada Hodan. Marka xigta waxaan mahad celinaya guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda SIU. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo ardada iyo macallimiinta iyo maamulka iskuullada 32-da iskuul ee ku tartamaya xaflad maxaa la tartankan Ramadaaniga ay qabanayaan SIU iyo Goobjoog. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaad noqoteen dad ku raba inay ku tartamaan wax wanaagsan. Waxaa jira kuwo badan oo raba inay ku tartamaan waxa xun, laakiin idinka waxaad noqoteen kuwo raba inay ku tartamaan wax wanaagsan. Goobjoog waxay ka mid tahay tan caadadeeda inay qabato tartamada. Ma ahan kii ugu horreeyey oo ay qabanayso Ramadaan, ma ahan kii ugu horreeyey oo qabanayso sanadkii. Waxaa sanadkii lasoo dhaafay qabanay 68 iskuul tartan ay ku tartamayaan oo ay taabagelinayso jaamacadda Simad. Kii ka horreeyey waxaa taabageliyey jaamacadda City University. Kii kasii horreeyey waxaa taabageliyey Juba Express. Goobjoog waxay caadadeedu tahay inay hormariso aqoonta, oo qeyb ka mid ah Goobjoog Media Group waxaa loo xilsaaray inay ka shaqeyso waxbarashada bes, ay dadka wacyigeliso, dadkana u sheegto waxa wanaagsan iyo waxa xun iyo sida ay waddankooda iyo dalkooda iyo aqoontooda iyo garaadkooda u horumari lahaayeen. Marka tan waxay ka mid tahay waxyaalaha aan iska kaashanayna jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno kuwa gobollada ku yaala. Tartankan ujeedadiisu keliya maahan inaad ku tartantaan aqoonta. Waxaa ka mid ah inaad samaysaan isku dhexgal, in laba wiil oo kala degan Kaaraan iyo Dharkeenley ay isfahmaan oo ay saaxiibo noqdaan, saasna isku dhex qaadaan oo dadku ay wax wanaagsan isla dhex maraan, kana shaqeeyaan horumarka iyo maxaa la dhihi jiray nafsaaniga dadka inay ka shaqeeyaan inay horumaraan. Markii cilmi lagu baratamo oo wax wanaagsan aad ku baratantaan, oo maanta wiil dhalinyaro ah oo jooga maxaa la jiray Dharkeenley ula tartan wiil Kaaraan jooga oo isfahmaan oo isku fahmaan aqoon, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay berrina wax wanaagsan wada qabtaan oo ay dalkan wada horumarsadaan. Marka waxaan leenahay soo dhawaada guddiga tartankan. Waxaan leeyahay cadaalad fala oo wax wanaagsan maxaa la jiray si waxaan idinka rabaa inaad noqotaan qoortii labada garab udhexayso oo si sax ay dadku kusoo tartamaan. Idinkana waxaan leenahay aqoon ka faa'iida. Aqoon keliyana ha ku ekaysa inaad isbarataan oo isdhex gashaan oo walaal noqotaan oo beri ka maalin iyadoon Goobjoog iyo SIU aysan meesha joogin inaan imaataan oo idinku wada qabsataan ka shaqeeya. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, guddoomiyahana oo aad ugu mahad celinaa.
Mahadsan yahay. Aad ayuu u mahadsan yahay agaasimaha guud ee warbaahinta Goobjoog, Xasan Maxamuud ayuu ahaa. Weli waxaynu ku dhex jirnaa kelmadaha mas-uuliyiinta kala duwan ee khudbadaha halkan ka jeedinaya. Markan waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo kusimaha guddoomiyaha jaamacadda ahna madaxa waxbarashada ee jaamacadda SIU, Shaafici Diiriye Cabdi, isaguna si uu kelmadaha ku habboon halkan uga yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaanta islaamka ku salaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha degmada waan salaama, aadan uga mahad celinaa dabcan tartanka nagala qayb qaadanayo. Sidoo kale waxaan salaamaa agaasimaha guud ee Goobjoog Media Group iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha magac walba iyo protocol walba aa ku fadhisaan. Waxaan si gooniya u salaamaa Goobjoog Media Group.
Dabcan si gooni u salaama oo shaqo wanaagsan haya. Tartanka la qabanayo waxaan rajeynaa dabcan 32-da iskuul waxaan isleeyahay waxay kusoo baxeen dabcan waa lasugu keenay waa kartidooda iyo shakhsiyadooda. Xamar iskuulla tiro badana ka jiro dabcan boqolaala, dabcan waa sambal. Tartanka Ramadaankuna dabcan ujeedada laga leeyahay waxay tahay number one, dabcan waxaa la sameynaya waa camal wanaagsan. Waxaa ku jira tartanka waxyaaba arrimo dabcan diinta la xiriirta, dad islaam maadaama aan nahay waa lagu tartami doonaa, qaybo kala duwan oo yeela doonaa, dadkii tartami lahaana waa adinka. Kaliya waxaan rabi lahaa inaan xoogaa aan ta'kiidiyo, Soomaali haddaan nahay ama Yurub aan joogno ama America aan joogno ama Soomaaliya aan joogne, problem waxaa iska badan marka la yidhaha tartanaa la qabanaya in xoogaa ama la isqaqabsado ama la isxaagto. Xala waxaan la yaabaya telefishin ka fiirsanayay nin oday oo wadaada oo qolo ku dheelaysa Finland uu baryaa, wuxuu leeyahay waa ina baryaa banooniga ku dagaalamina. Waa banooni macnaha ka dhacay Finland ayna cayaarayaan ilmo Soomaalida ku dhashay Finland, oo wuxuu baryaa u leeyahay waa ina baryaa banooniga ha ku dagaalamina. Qaarkiinna waxaa laga yaabaa inuu isboortihi oo xilligaas in la fiirsanayay cayaar ka dhacaysay Ingiriiska oo laba koox cayaarayeen oo koob la kala qaadayay, oo inta la is macnaha dadkii isku dhacay ay gacmaha isku salaamayeen, dabcan ismarxabeynayeen, aan isku wadan ahayn, aan isku dal ahayn. Marka waxaan isleeyahay tartanka marka la gaaro xaalado kale iska yimaada. Dhammaantiin waxaan kula dardaarmaa tartamayaasha iskuullada iyo maamulada, insha Allahu tacaala hadduu Ilahaydmo guddiga loo saaray tartanka inay qabtaan, waxaan rajeynayaa inay yihiin dad Soomaaliyeed oo wanaagsan, iskuulladuna u yihiin iskuullo isku mid ah oo aysan kala jeclayn. Annaga lafteenu dad islaam aan nahay, qof kasta wuxuu og yahay isagoo caloosha ku jira uurka hooyadiis in la qoray waxa uu mari lahaa. Koobkan maanta la leeyahay dabcan uu bilaabana ama kaalmaha la kala geli doono, hore Ilaahay u qoray, waa hawl qaran cidda guulaysan doonta. Maanta waa un iska wada dadaalaa maahane, xag Alla way ka qoran tahay qofkii guulaysan lahaa, dabcan waana la ogyahay. Marka adi laftaada waxa ceeb kugu noqon doona koob dabcan ama kaalin aan Ilaahay kuu qorin inaad xoog ku raadido macnaha dabcan oo mur aad ku keento. Marka waxaan jeclaan lahaa oon ka codsan lahaa mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba in tartanka habsami socodkiisa la ilaaliyo. Guddiga saan rajeynaya insha Allahu tacaala waa guddi dabcan ilaahay cadaalada, laakiin waa guddi aan isleeyahay ilaa xad waa dad cadaalad, dad wanaagsan oo akhlaaq iyo sharaf iyo karti lagu soo xushay hawshaana qaban jiray. Waxaan ka codsanaa maamulayaasha iskuullada, dabcan sharciyada lidinla wadaagi doona insha Allahu tacaala waa arki doontaan. Mararka qaar waxaa dhacday telefishin live ah in inta lagu murmo laga istaaga, macnaha programkii socday telefishin live inta laga istaago laga murmo. Qalad wuu dhici karaa, bini aadana leeyahay, laakiin qaladka waxaa ka dambeeya xisaab. Qalad wuu dhici karaa, laakiin bini aadan qaladka laakiin waxaa ka dhaca xisaab. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala hadduu lahaydmo habsami u socodka tartanka insha Allahu tacaala in la ilaaliyo. Tartanka ujeedada laga leeyahayna dabcan waa isdhexgalka uu agaasimuhu ka dhawaajiyey. Waxaa laga yaabaa maanta inay tartamaan arday ka yimid tusaale degmada Hodan iyo arday ka yimid degmada Daynile ama degmada Yaaqshiid, inay hoolkan isugu yimaadaan oo lagu martigeliyo si ay u tartamaan. Qof walba dabcan hadafka uu xaqiijinaya waxay tahay inuu cilmigiis iyo aqoontiisa iskuulkiisa kusoo barbaariyey uu soo bandhigo insha Allahu tacala hadduu lahaydmo. Dhammaanteen qofkii gala kaalinta koobaad iyo qofkii gala kaalinta ugu hooseysa, 32-da iskuul dhammaanteen waxaan nahay dad wada guuleystay insha Allahu tacala hadduu lahaydmo. Waxaan rajeyn doonaa tartanku inuu noqon doono tartan sharaf leh. Waxaan rajeyn doonaa tartanku inuu noqon doono tartan qiimo leh case ayuu ahaan insha Allahu tacala hadduu lahaydmo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan sameyno door aad iyo aad u wanaagsan insha Allahu tacala hadduu lahaydmo, oo noqon doona barnaamijka aan goobjoog la qabanayno insha Allahu tacala hadduu lahaydmo, inaan sidii loo qorsheeyey aan dhammaanteen u wada qabanno. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala hadduu lahaydmo ardada soo baxda ee dhammaan ka kale imaanaysa dabcan dugsiyada sare dhammaantood ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo ayay naga mudan yihiin ayaga iyo maamulkoodu. Si lamida guddiga hawsha qaban doona dheeliyan iskula shaqeyn doona insha Allahu tacala hadduu lahaydmo. Waa wada guuleysan doonaa. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha degmada waqtigiisana siiye dabcan, oo aan leeyahay waxa manahaba jaamacaddii koowaad oo maanta soo booqdo dabcan degmooyinka jaamacado badan ku yaal degmada. Sidoo kale agaasimaha iyo dhammaan dabcan kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay Shaafici. Waxaa jahli laga bogsaday markii barashada cilmiga barbaarta ku dhiiratee aqoon-yahan badan la helay, oo haddaba aad ujeedaan inay buqcadan wada joogaan ardaydii oo diyaar u ah inay halkan ku baratamaan. Waanu bogaadinaynaa runtii tallaabadaasi habboon. Markan gabagabada hadal jeedinta ayaynu soo gaarnay qeybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta, iyadoo qorituurkuna uu xigo oo uu diyaar inoo yahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartan aqooneedkan, Axmed Cabdiraxmaan Cumar, oo qorituurka inoo sameyn doona. Laakiin waxaan jeclahay khudbaddii aada wada sugayseen, guddoomiyaha degmada Hodon, Maxamed Axmed Cantoobo, inaan soo dhoweeyo. Fursad ayay noo tahay runtii guddoomiyaha inuu maanta goobjoog ka noqdo daafurka munaasabadan, maadaama degmadan ay tahay degmada ay ugu badan yihiin jaamacadaha. Guddoomiye, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda jaamacadda SIU, agaasimaha Goobjoog Media Group, ardada iskuullada kala duwan, macalimiinta, mas-uuliyiinta kasoo shaqeeyay barnaamijkan quruxda badan, aadaan idiin salaamaya. Aadaan ugu faraxsanahay jaamacaddii koowaad ee aan booqday inay noqoto SIU. Shalaan shaqada bilaabay, aan la wareegay, maanta waa maalintii labaad. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay saake waxaa la dhagax dhigay jidka 30-ka, idaacaddii koowaad ama TV-ga koowaad oo interview iga qaaday sidoo kale Goobjoog u ahaa saake. Waa laba institution ama machad oo macno weyn ugu fadhiya degmada Hodan, magaalada Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya. Doorkay ka qaataan arrimaha horumarinta iyo waxbarashada aaday ugu mahadsan yihiin. Aadaan ugu faraxsanahay. Aniga si gaar ah markii la doorto, waxyaabaha aan aad ula shaqeyn doono waxay tahay waxbarashada. Waxbarashada aad u xiiseeya, waxbarashadaan jeclahay, dadka waxbartaan jeclahay, in qof walboo Soomaaliya inuu waxbartaan jeclahay, ilmaheena inay iskuul aadaan, ubadkeena inay waxbarasho helaan. Ma sahlana, balse idinka nasiibaa leedihiin. Arday badan, caruur badan oo Soomaaliyeed jaanis umeynan inay iskuul aadaan. Marka waxaan jeclaan lahaa qof walba oo ku nool magaalada Muqdisho, degmada Hodan, subaxii aroortii in la arko asagoo u kalahayo dugsigiisa. Saaki waxaan tegey, maadaama madaxa ay noo imaanaysay, waddooyinka qaaraa la xiray, waxaan tegey Albaraka. Marka ilmi iskuul u socdo oo qaar waxbarasho u socdaa meesha lagu celiyey. Waxaan ku iri saacaddan laga bilaabo qof iskuul u socda, qofkii imaanaya aniga waxba igama gelin, iskuul qof u socda inaan waddada lagu dhibin oo aan lagu xirin. Marka saaki saasay ardadii iyo waxbarashadii ku fududaatay insha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan idin soo booqan doonaa insha Allah intuu programka socdo. Maanta keliya maahan, mar walba waa idiin imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale degmo ahaan waxaan ballan qaadeynaa iskuullada kaalimaha koowaad gola annagana sidoo kale inaan ka farxin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Programkana saas noogu socdo. Khayr Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan qaybtii qorituurka isku aadka dugsiyada gaaraya ilaa iyo 32da dugsi. Guddoomiyahana wuu fasaxan yahay, waynu fasaxaynaa, sacbaan ku sagootinaynaa maadaama ay howla adag ay u yaalaan. Qaybaha kale ee tartanka ayaynu qaadaa dhigayna. Banaadir oo ay taabagelinayso jaamacadda SIU, islamarkaana ay tabinayso Goobjoog Media Group. Waxaa muhiim ah tartan walba si uu u noqdo mid hufan oo ka tarjumaya eex iyo inuusan ka ag dhoweyn nin jeclaysi, in loo sameeyo qorituur oo iskuulladu ay isku aadaan. Isku aadka iskuullada ayaynu sameynaynaa. Tartanka ka qaybgelaya iskuul walba oo nala jooga magaciisa ayaa halkan laga yeerin doonaa, kadibna waxaa masraxa imaan doona wakiilka u matalaya. Waxaan jeclahay inaan marka aan soo dhoweeyo guddoomiyaha guddiga tartanka, Axmed Cabdiraxmaan Cumar, oo kana mid ah Goobjoog Media Group, si uu halkan qorituurka iyo sida iskuullada ay isugu aadi doonaan uu noola wadaago.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdi Weli Jaamac Barre oo loo yaqaano Kimiko. Farxad weynay noo tahay in naloo xil saaro shaqo sidan u culus oo ah inaan kala saarno 32 iskuul oo lagu soo diiwaangeliyey hab cadaalada oo sida ay usoo kala horreeyeen markii ogeysiiska la saaray idaacadda iyo telefishinka, sida ay usoo kala hormareen ayaa loo diiwaangeliyey, annagoo xisaabtana ku darsannay in degmooyinka dhan ay ku jiraan oo iskuulka deegaan ahaan uu noqdo diverse tartanka. Waxaan u yeedhayaa oo tartanka waxaa maamulaya guddi ka kooban toddoba xubnood. Guddiga anaa guddoomiye u ah, Ustaad Saabir ayaa guddoomiye ku-xigeenka ah. Marka habkii waxaan samayn doonaa dugsiyada ay isugu aadi lahaayeen iyo sida tartanka uu dhici lahaa jadwalkiisa. Tartanka sida uu u sheegay Ustaad Haadi waxa weeyaan knock out, yacni waa la iswada arkayaa. Dugsigii badiyana hore u soconayaa, dugsiga laga badiyana halkaas ayuu ku harayaa. Wuxuu yeelanayaa afar phase. Phaseka koowaad 8da maalin ee ugu horeysa, berri ayuu tartanka bilaabmaya insha Allah. 8da maalin ee ugu horeysa min laba tartanaa dhacaysa, afar iskuulaa tartamaysa. Marka 8 maalin kadib 16 iskuulna way harayaan, 16 iskuulna way soo gudbayaan. Marka ay soo gudbaan, 8da maalin oo ku xigta min hal tartanaa dhacaysa, sideed iskuulna way haraysaa, sideedna way soo gudbaysaa.
Laba phase maraynaa, bishana 20 ay markaas ay kusii dhowdahay. Phase-ka ugu dambeeya 21-da ilaa 25-ka, sideedda iskuul min hal tartanaa dhacaysa, afar iskuulaa soo baxaysa. Waxaa markaas dhacaysa maalin 27-ka inay tahan jeclahay fasaxa oo qoratuur la samayn doono. Hal maalina waxaa dhacaysa semifinalka, afar iskuulaa tartamaysa hal maalin, labana way haraysaa, labana finalkay u gudbayaan. Labada hartay kaalin saddexaad ay u tartami doonaan maalintaas xigta, kadibna finalka dhacaya 29-ka. Marka tartanka waxaa lagu hagi doonaa xeer guddiga ay diyaariyeen. Xeerkan wuxuu ka kooban yahay ilaa 25 qodob. Waxyaalaha marka tartan la maamulayo aad u dhibka badan waxa weeyaan oo aad lo yacni laga yaabo inay isjiijiid keento cadaaladda. Waxaan macallimiinta iyo wakiilada iskuullada u xaqiijinaynaa sidaas aa idiin sheegaa dugsiyada lagu diiwaangeliyey, dugsi aan saaxiib la nahay oo gooniye ma jirto. Marka tartanka waxaa lagu maamuli doonaa xeer hoosaadkan oo iskuul kasta la siin doono insha Allahu tacaala. Waana idiin dulmari doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa qorituurka. Qorituurka waxaan u yeeraynaa iskuullada jooga. Iskuulkii maqnaada waxaan ka qaadnay wakaalad ah inaan annaga u qabanno qorituurka. Marka waxaan u yeerayaa dugsiga Kulmiye, Kulmiye Secondary School, wakiilkiisa. Ha, number ayaa inta ka qabsanaysaa waraaqahan. Noo sheeg. G, G. Okay, inta ka qab. Kulmiye. Marka xarafyada waa double. Ustaadka magacaada ii sheeg. Aweys Yuusuf Maxamed wuxuu qabsaday G. G kalaa meesha ku jirta, iskuulkaas kaloo G-da qabsada ayay isku beegmi doonaan. Kulmiye, waa mahadsan tahay. Waxaa u yeerayaa iskuulka la yidhaahdo Cilmi College. Cilmi College. Haye, qabso. Cilmi College aan eegno nambarka u soo baxay. Maxay? A, A. Beriyaa tartamaysaan. May, inta ku qor. Iskuulka kale oo A ku soo baxa halkan. Cilmi College. Cilmi College number A. Waa mahadsantaha, waa fadhiisan kartaa. Waxaan u yeerayaa Global School. Global School. Global School, haye, nambarkaada qabso. Noo fur, dadkana tusi. Ha, ku aadi kamerada, ku aadi. Itus. E, E. Waa mahadsan tahay. Global School E. Ma qortay? Okay, waxaan u yeerayaa iskuulka Sheekh Cabdixafiid School. Sheekh Cabdixafiid.
Wakiilka.
Wakiilka ka socda Sheekh Cabdixafiid. Haye, ma joogo, annagaa u qabanaynaa.
Ustaadkan waa fantastic.
Haye, ustaadka
Fantastic.
Si random ah nambarka ku qabo.
Meel la ka qabso. Sheekh Cabdixafiid P kurutaag. Sheekh Cabdixafiid B.
P. Ah, P. P, P, P. Waa tahay. Waxaan u yeerayaa iskuulka la yidhahdo Kulmis. Kulmis.
Waa kuwan. Anagana tus.
B for book.
B for book. Insha Allah ayagana berriyay tartami doonaan. Iskuulka waa Kulmis. Waxaan u yeerayaa iskuulka xiga, Atlantic School. Atlantic School. Ha haye, markaa waraaqda qabsato cabaar hay kaamirada. Okay. Atlantic. Okay, waa okay, waay waa mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa iskuulka la yidhaahdo Iftin School. Iftin, Iftin ya Iftin School. Sorry, Iftiin, Iftiin School, raalli hada.
15.
Iftiin School, sorry. I'm sorry. Waa kuwaana nambarada.
Dhib malaha.
Haye, sakano kaamirada.
15 E.
Global School iyo Iftiin School ayaa ah iskuullada ugu horreeya isku dhaca.
Global iyo 15.
iyo Iftiin. Waa mahadsan tahay.
E E E wada heleen.
Waxaan u yeerayaa Alqalam Model School. Aywa, kuwana. Ay, kaamirada tusi. B miya? Okay, Alqalam B for book waxay isku dhacayaan iskuulka la yihahdo Kulmis. Kulmis iyo Alqalam. Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa iskuulka Sheekh Daa'uud. H. Waa mahadsan tahay. H, ha, H. Waa tahay. Waxaan u yeerayaa iskuulka kale ee Alkawthar, Alkawthar School. Alkawthar School. Kuwana. P, P for Ben.
Sheekh Cabdixafiid.
Ah, waxay isku aadan yihiin iskuulka Sheekh Cabdilxafiid. Wuxuu ahaa Alkawthar. Alkawthar. Waa tahay. Waxaa u yeerayaa iskoolka CD, CD School. CD number qabso. O, Sheekh Cabdi CD O ayuu helay. Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa iskoolka la yidhaahdo Goals School. Goals. No. Goals number Z miya? N, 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 N. Waa mahadsan tahay. Kaamirada ku tusi hal mar. Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa iskuulka la yidhahdo N ayuu helay iskuulkan N. Waxaan u yeerayaa iskuulka kale Horseed, Horseed Primary and Secondary School. Aniga idin.
Okay, number Horseed, Horseed, Horseed M ama ma. Hay, kamerada tusi. Waa mahadsan tahay. Waxaa u yeedhay iskuulka Tayo School, Tayo, Tayo, Tayo School. Tayo, number qabso. Kuwana kamerada tusi.
Kulmis.
G.
Kulmiye, Kulmiye.
G waxay isku aadeen Kulmiye. Horseed, Tayo School iyo Kulmiye. Waa mahadsan tahay. Waxaa u yeedhay iskuulka Rajab, Rajab School. Rajab wax wakiila kama socdo. Okay, ustaadkaana u yeeraynaa. Kaalay, number u qabo.
Rajab I.
Rajab I, number cusub ay degeen. Waa mahadsan tahay, Rajab. Waxaa u yeerayaa iskuulka Xalane, Xalane School. Xalane School. Haye, kamerada. Xalane L, L ama la. Waa mahadsan tahay. Weli waaye nambarkaas in la qabsado haddana. Waa mahadsan tahay. Waxaan u yeerayaa iskuulka la yidhaahdo Alnajaad School. Alnajaax miya? Alnajaad baa qoran, waa error. Alnajaax School.
Najaad.
Najaad.
Okay.
Ah, waa saxan yahay, waa saxanaha markaas, anigaa saxan.
Najaax wuu jiraa.
Haye, Alnajaad, nambar qabso. Haye, kameradana tusi.
Najaad N.
N, N. Waxay isku aadayaan Golis School ayay isku dhacayaan. Najaax. N, N, N.
N, N, N.
N, N, Z ma jirtaba, N.
N waaye.
Alnajaad. Waxaa u yeeranaa Almacaarib, Almacaarib School.
Almacaarif.
Almacaarib.
Macaarif.
Macaarif, macaarif miya magac noo sax? Macaarib waa saxanahay, waa saxanahay. Aad baa u mahadsantahay. Haye, kaamirada tusi nambarka kuu soo baxa.
Macaarif I. Rajab. Ah, Rajab, Rajab.
Ay, Rajab ayay isku dhacayaan, Rajab ayay isku dhacayaan. Almacaarib, Almacaarib iyo Rajab. Okay, waxaa u yeerayaa iskuulka Saciid Caamir. Soo dhowow, number la bood, ustaad.
O C D.
O C D ayay isku dhacayaan iyo Saciid Caamir iyo C D. Waxaa u yeerayaa iskuulka kale ee Carafaad. Waraaqda iska keen. Almacaarib, Saciid Caamir, Saciid Caamir. Wallah. Carafaad, Carafaad, number qabso. Inta aad.
Waa la qabsaday. D. Lambar cusub.
D, number cusub ay degeen.
Carafaad.
Carafaad, ha, Carafaad School number cusub ayay degeen. Waa mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa iskuulka Carafa D, ha, D. Waxaan u yeerayaa iskoolka Daaruraxma School, Daaruraxma, Daaruraxmaan miya? Haye, Daaruraxmaan School. Intii iga maqan, number qabso.
Soo saxayna.
Wasaxinaa.
H waxay isku dhacayaan Sheekh Daa'uud ayay isku dhacayaan, Sheekh Daa'uud iyo Daaruraxmaan School. Waa tahay. Waxaan u yeerayaa iskuulka la yihahdo Alnashaad. Alnashaad ayaa number qabso. C number cusub waaye. Alnashaad C. Waa mahadsan tahay. C Alnashaad. Waxaa u yeerayaa iskuulka Alkhaliil. Alkhaliil adaa ka wakiila maya haddana? Haye. C ha kii hadda isku dhacayaan Alnashaad. Alnashaad iyo Iyo Alkhaliil.
Alkhaliil.
Thank you. Alkhaliil iyo Alnashaad way isku dhacayaan. Waa tahay. Waxaa u yeerayaa iskuulka Almuzamil. Almuzamil Primary and Secondary School. Almuzamil, number qabso. Show me.
Cilmi College.
Cilmi College iyo Muzamil ayaa isku dhacaya. Hay, tusi kamerada, tusi hal mar. Tartanka ugu horeeya wuxuu dhex mari doonaa Cilmi iyo Almuzamil, berri waaye. Sidoo kale biyada way berri ay ciyaari doonaan ama tartami doonaan. Waa tahay. Almuzamil. Waxaan u yeerayaa Sooyaal School. Sooyaal, Sooyaal. Haye, ustaad u xil saaranaynaa inuu qabto. Sooyaal School. Number iska qabso, dhib ma leh.
F F F.
F F F.
Sooyaal maahan.
Ha, Sooyaal School F. Waa mahadsan tahay, ustaad. Waxaan u yeerayaa Imaamu Malik School. Imaamu Malik, Imaam Almalik. Waa kuwaana. M Horseed ayay isku dhacayaan. Imaam Malik, Imaam Malik iyo Horseed. Imaam Malik iyo Horseed. Waa tahay. Waxaan u yeeray iskoolka la yihahdo Global. Global Argentine ayaa u raacsan deegaanka uu ku yaalla inay tahaa dhici karto iyo inuu magaca ka mid yahay Global.
Laba Global waay.
Global, ha, aad iyo aad. Global Argentine.
Waa jira kula ma soo qoray Global School. Kusa F F miya? Ay, Sooyaal.
F.
Sooyaal.
Sooyaal ayay isku dhacayaan. Global oo ku yaala xaafadda Argentine, degmada Kaaraan, waxay isku dhacayaan Sooyaal. Waa tahay. Waxaan u yeerayaa iskuulka lagu magacaabo Jowhar School. Jowhar. Xitaa inaan magacooda kor ugu qornaa noo fiicneed ah, laakiin dhib ma lahay tan.
Magaca qofka.
Kuwa la qabsaday. Haye, nambar qabso, Jowhar.
Jowhar D. Carafaat E miya? Ma D waay.
D waa dhici karta.
D waa D.
D wey, D. Iyo isku aadayaan. D waa D sidaa u qabatay. Carafaad miya?
Carafaat waa Carafaat.
D. Carafaad ayay isku aadayaan. Carafaad iyo iskuulka la yidhaahdo Jowhar waa D. Waa tahay. Iskuulka la yidhaahdo Soomaaliya School. Soomaaliya School.
Atlantic.
K, Somali School iyo Atlantic ayaa isku dhacaya. Waraaq dheeriyaa jira, waraaq dheeriyaa laba xabaa ii dhiman, saddexaana taala maxaa waaye? So, waxaan
Kow, labo, Saddex gudaa dhin bas maanta.
meeqa gulaa banaan? Masaxana. Okay, waxaan yeerayaa Horyaal School.
Dhexda waxaa kusoo boodino.
Waa laga yaabaa. Horyaal School, Horyaal number qabso.
Kulmiye iyo Kulmiye.
L L L L ugeli.
Magaciisa iskuulka?
Waxa weeyaan Horyaal, Horyaal, Horyaal.
Horyaal Xalane.
Horyaal iyo Xalane, Horyaal iyo Xalane. Waxaan u yeerayaa Alixsaan School, Alixsaan.
Maya, warqad dheeraad ah.
Waa saxan tahay.
Isku dhamaanay. Saxan isku dhamaanay.
Haye, maxay?
J.
J. Markaas ma
J waa cusub yahay. Isha iskuulka magaciisa?
Alixsaan. Dad banaan maa jiro.
Hal habaa dhiman.
Haa, waa kana. Waxa Alixsaan.
Kala ku soo
Iskuuladii iga dhamaadama. Iskuulkan maxaa ah?
Markii
Iskuulka maana boodina
Iskuulka siddeed labada dhiman inta.
Alixsaan waa sheegay.
Kan maxaa waaye?
Iskuulaa maqan.
Jaabir xeedaa xagiis.
Aad iyo aad. Haye, nambarka ugu dambeeya, iskuulka ugu dambeeya waa Jaabir bin Xayaan. Wakiilkooda ma joogaa? Ya Jaabir bin Xayaan. Haye, waxaa u qaban doono ustaad kale, ustaad.
Jaabir wuuna faracyo badan yahay ustaad.
May, Ceelqalow waaye.
Okay.
Ceelqalow. Haye, u qaba nambarka ugu dambeeya waaye.
Jaabir aqsaan u su'aal.
Ya.
Hal aqsaan u su'aal.
Hadda ha Alixsaan ayay isku soo beegmayaan. Aad baa u mahadsan tahay jimo.
Alqalam.
Alixsaan j waa tahay. Darowga ama isku aadka sidaas u dhacaya. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno afarta iskuul oo berri tartamaysa, A iyo B, afarta iskuul.
Cilmi College iyo Almuzamil.
Cilmi College iyo Almuzamil ayaa tartanka ugu horeeya berri gelaya insha Allah 2da duhurnimo. Laakiin waa in xeerka waxaa noogu qoran waa in iskuulka tartamaya 45 daqiiqo ka hor uu hoolka tartanka xaadir ku yahay. Tartanka halkaan ka dhici doonaa bishan oo dhan. Marka Cilmi College iyo Almuzamila ugu horeeya, B.
Kulmis iyo Alqalam.
Kulmis iyo Alqalam, afartaas iskuulaa berri tartamaysa. Haye, waraaq cusub ma helaysaa? Waa dul maraynaa, aad iyo aad waa dul maraynaa. Haye. Waxaan rabaa inta ustaadka isku sii aadinayo inaan shuruucda akhriyo. Xeerka inaan sii akhriyo si macallimiinta ay goobjoog uga ahaadaan. 25 qodob uu ka kooban yahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo laga yaabo inay maaragtay keenaan mararka qaar yacni xalinta khilaafaadka, waxyaalaha ku saabsan aan dul marayaa ama si guuda u dul marayaa. Tartanka waxaa ka qayb gelaysa 32 iskuul. Iskuul 33aad haddii la arko, micnaheeda waxa waaye xeerka laga baxay, taas annagayna qusaysaa. 32 iskuulaa ka qayb gelaysa. Dhammaan dugsiyada si isku mida ayuu xeerkan u saameyn doonaa. Dugsi kasta waxaa tartanka u matalaya sideed arday iyo qof hogaamiye oo la socda.
Ugu yaraan saddex arday oo sideedaas ka mid a waa inay gabdho noqdaan. Warkaas waxaa aad u fiicnaa lahayd madaxdoo nala joogta inay maqlaan sida aan ugu dadaalnay maaragtay isku dheelitirka genderka, gender balance wax loo yaqaano. Yacni haddii lix wiil iyo laba gabdhood aa keentid, waad iskuul tartankaas ma ka qayb gelaysid. Saddex gabdhood iyo shan wiil. Waa in dugsi kasta uu la socdo qof maamulka iskuulka ka tirsan ama qof maamulka uu soo wakiishay rasmi ahaan. Waxaa kaloo jirta dugsi kasta waa in dadka u tartamaya diyaar ku yihiin howlka 45 daqiiqo ka hor tartanka inta uusan bilaabmin. Qodobka toddobaad, tartamayaasha iyo dadka la socda waa in aanay ka badnaan, haddii maamulka ay dad kale ku soo darsadaan, totalka waa inaysan ka badnaan 11 qof. Sideed ayaa kursiga tartanka fadhiisanaysa. Tartanka waa hal fursad, dugsiga laga badiyo waa ka harayaa tartanka, waa knock out. Tartanka tartamayaasha marka la fadhiisto waxaa ka mamnuuc ah adeegsiga telefoon, adeegsiga combyuter. Waxaa ka mamnuuca sidoo kale buuqa, adeegsiga buugaag, books in la isticmaalo, socsocodka sidoo kale waa mamnuuc. Waxaa meeshan soo gelaysa marka haddii arday ka mida, wax kastaa dhici karee, uu tusaale ahaan xaajo u baahdo, ardaygaas marka uu fasax qaato, maadada lagu jiro weydiimaheeda ay socdaan inta laga baxayo ma soo gelayo, ma soo laabanayo. Tusaale ahaan maadada tarbiyada ayaa su'aalaheeda ay socdeen, inta tarbiyada socoto hadduu baxo ma soo laaban karo maadadaas ilaa laga baxo ama chemistry ama biology loo gudbo. Waxaan u malaynaa waa cad yahay qodobkaas. Su'aalaha tartanka waxay noqon doonaan 14 su'aal, min toddoba ayaa iskuulaadka la weydiinayaa. Su'aal kasta oo laga jawaabo waxaa lagu helayaa laba dhibcood. Su'aasha dugsi garan waayo ama soo dhaafta waxaa dugsiga kale fursad loo siinayaa ka faa'iideysi. Ka faa'iideysiga isna waxaa lagu helayaa laba dhibcood. Su'aasha ma jirto su'aal haaf laga jawaabayo. Tusaale ahaan waxaa lagu dhahay Axmed Cabdiraxmaan sanadkee dhashay, intee ku dhashay? Muqdisho ku dhashaa dhahday, sanadkiyaa garaweysay, waa qaladay su'aashaas, saasay u dhigan tahay. Dugsi kasta waxa uu haystaa 2 daqiiqo si uu uga jawaabo su'aasha la weydiiyey, 2 minutes. Marka ay ka harsan tahay 20 second camal ayaa digniinta ugu dambeysa la siinayaa si ay usoo istaagaan iskuulka oo su'aasha uga jawaabo. Ka faa'iideysiga waqti ma leh. Ka faa'iideysiga, su'aal ka faa'iideysiga waqti lama siinayo iskuulka. Haddii 14 su'aal kadib dugsiyada ay barbaro noqdaan, waxaa lagu darayaa su'aalo dheeraad ah ilaa la kala reebo dugsiyada. Su'aalo dheeraad ah maado ka mid ah lagu daraa. Haddii dugsi uu cabasho ka qabo, meelaha ugu xasaasisan waa meeshan. Haddii uu dugsi cabasho ka qabo sida wax u socdaan, waa in hogaamiyaha horkacaya tartamayaasha dugsiga uu si usluubeysan ula xidhiiro guddiga tartanka maamulaya. Waxaa la diidan yahay inay meesha ka dhacdo dhalinyaranimo camal oo buuq iyo wax aan loo baahnayn. Waa inuu si usluubeysan marka ula xidhiiro guddiga tartanka maamulayo oo markaas jooga. Marka ula xidhiiro kadib, gunaanadka ay guddiga ka gaarhaan cabashada dugsigaas, dugsiga cabashada soo gudbiyey, gunaanadka laga gaaro ama conclusionka laga gaaro waxaa la sheegayaa ka hor intaan lagu dhawaaqin natiijada tartanka. Macad yahay warkaas? Haddii cabashada dugsi ay ka soo baxdo in mid ka mid a dhinacyada tartamaya uu ku helo dhibco, bini aadanaa su'aalaha soo diyaariyey, waxbaa ka qaldami karaa. Haddii marka dugsiga cabashada keenay ama dhinac ka mid a dhinacyada cabashada keenay ay uga soo baxdo dhibco, waa loogu darayaa ka hor inta aan natiijada lagu dhawaaqin. Dhibcaha waa loogu darayaa. Haddii cabashada ay ka soo baxdo, waa sheegay qodobkaas. Dugsiga ay tartamayaashiisa ku xadgudbaan xeerkan waxa uu la kulmi doonaa sida soo socota: dhibca oo laga jaro, Waxay ku xidhan tahay qaladka inta uu gaarsiisan yahay, dhibco oo laga jaro, simbali in digniin la siiyo oo loo digo, iyo ciqaabta ugu adagoo ah tartanka in laga saaro, disqualification, in tartanka laga saaro. Marka waa inahaas waxyaalaha ugu muhiimsan ee xeerkan ku jira. Waxaan u malaynayaa wax dugsi hadda tartan ma bilaaban, dugsi oo xeerkan dhibaayo maa jira hadda oo u daran yahay? Ma filayo inuu jiro. Waxaan ku dadaalayaa, waxaa qasab ah in uniform wato iskuulka. Uniformku waxay muhiim u noqotay, waxaa dhici karta macallimiin aad u da' yar yaraa jirta oo arday loo malay karo. Meeshana TV ayaa laga duubayaa. Marka waxaan rabnaa haddii xitaa uu naga hoos bixiyo macallin oo noo dhuunto, in xaafadda laga fiirsado asoo uniform wato. Haddii marka ay caddaato oo informationkaasna gaaro oo waa baaraynaa, ay ku caddaato iskuulkaas inuu macallimiintiisa kusoo daray tartamayaasha, iskuulkaas directly waa disqualification, tartanka ayuu isaga baxayaa. Waxaan u malaynayaa wixii ugu muhiimsanaa sharciga waa sheegay. Waxaan marka rabnaa inaan ku ballanno maamulayaashii halkan fadhiya iyo wakiilada iskuullada in xeerkan. Haye, wixii su'aala? Haye. Waa mahadsan tahay. Gabdhaha waxaan u malaynayaa su-aashaas macnaha aad uma fiicnayn inay ka timaado macallin, sababtoo ah waxa objectiveka la rabo in la gaarsiiyo bulshadeenna waxa waaye in gabdhaha iyo wiilasha si isku mid ah wax loo baro. Marka gabar fariida oo iskuulka dhibco usoo hoyn lahayd ama meel fiican gaarsiin lahayd in la dhaho afurka kari. Marka isla eegnay annaga iyo guddiga, dad guddiga toddoba qof uu ka kooban yahay, afar ka mida waa professorro jaamacadeed, ugu yaraan afar ka mid a haddii aysan shan ahayn. Markaan si kasta u eegnay, sideed qof tirada ugu yar ee gabdhaha maaragtay, si nashaadkooda iyo talentigooda laftooda, maxaa yeelay fahamka kuma xirna qofka inuu gabar yahay iyo inuu wiil yahay. Marka waxaan rabnaa annaga bulshadeenna inay representative ahaato, yacni demonstrative tartanka inuu noqdo TV-ga ilaa laga fiirsanayo adduunka oo dhan, in bulsho si isku mid a wax u barata inay tahay, inaan fariintaas dirno ayaan ku talagalnay. Haye, Soomaaliya school waxaan rabnaa mar dhow inaan sheegno sida laysugu aaday oo berri iyo sida isku xigxigta 8da maalin ugu horeysa tartanka u dhacayo. Marka intaas ka horeysa waa iska sii niqaashi karnaa, inkastoo xeerkan xeer saxiixan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Aniga magacayga Xasan la yihahdaa, waxaan ka socdaa dugsiga Soomaaliya. Waxaan ka tirsanaa maamulka dugsiga. Wixii shuruudaha la soo jeediyey war kama qabno ka iskuul ahaan.
Aad baa
Markaas diiwaan gelinayna shuruudo ma ogeyn, waana ku qanacsanahay tartankan hore u qayb jirnay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo shuruudaha meesha ku jiray berri la isku qabsan karo. Tusaale ahaan, labiska dugsiga oo kaleeto, gadaal waxaa ka sheegtay inuu waajib oo iskuul kasta la imaanayo. Dugsiyada meeshaan joogo labisku uu kala duwan yahay. Dugsi sare waxaa loo qaataa cadaan, mid madow qaataa, mid kasii qaataa. Marka taasna waxaan rabaa in la caddeeyo oo dugsiga labiska uu soo qaadanayo labiskii dugsiga sare asaga ahaa miya, mise labiska dugsiga sare oo adinka idin gaara oo standard rabtiinaa jiro? Taasina cadeysi oo waraajinahay.
Su-aal muhiim ah.
Midda labaad waxay tahay, waxaa sheegtay tartanka haddii lagu ogaado inuu yahay inuu ka qayb qaato macallin, dhibcaha waa la celinaya. Waxaa jira arday dugsiga ka baxday 2 sano, 3 sano, 4 sano ama 10 sano ka hor, laakiin aan macallimiin ahayn oo jaamacado dhameeyey. Ayaga laftooda maxaa ka yaalo? Macallin bismaa loo diidaya macnaha?
Waa gartay.
Ilaa xadido.
Su-aal kaloo muhiima.
Tusaale ahaan, arday sanadkan iskuul ka baxda, form four ka qalin jebisay, tartanka waxay qaadan karaan oo kaleeto in la imaado, because beri in la isku dhacay imaan karto.
Kan ugu dambeeyana wuxuu yahay, tartanka meesha sida ka muuqato waa tartanka aqooneedka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan. Ardayda dugsiga dhexe, haddii dugsiga dhexe uu ku jiro arday fiican oo dadkaas qayb qaadan karo ama taariikhaha ama maadooyinka ama isha taariikhda islaamka ku fiican, ma lagu soo dari karaa iyadoo kaleeto? Soo marka saddexdaas su-aal waxaa rajeynaya isu ku qoran meesha wixii, laakiin meesha ku qoraa ka iskuulaan waa aqbal. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Saddex su-aaloo muhiima waaye. Waxaan jeclaystay inaan ka jawaabo si aan u iloobin ma qoran. Tan koowaad oo ku saabsan dugsiyada sare. Dugsiyada sare waxaa loola jeedaa oo meesha ku cadfan dugsiyada hoose dhexe sare. Ardayga waa inuu dhigtaa dugsiga hoose dhexe sare. Tan uniformka iskuulka leeyahay rabnaa, uniformka iskuulka caanka ku yahay ee uniformyada uu ka doortay isaga aan rabnaa inay ku tartamaan. Waxaan rabnaa ardayda tartanka ka qaybgalaysa, su-aasha saddexaad oo i weydiiyey, waa in arday hadda iskuulka dhigta yahay. Arday hore uga qalin jabiyey ma rabno. Arday iskuulka ka tirsan hadda ilaa form 4, haddii systemka form 3 yahay ilaa form 3. Marka waa mahadsan yahay, saddexda su-aal waa cad yihiin. Draftiga ugu dambeeya, kuwa ka baxay ee hadda aan dhiganin kuma jiraan. Iskuulka waa inuu ardayga ka tirsan yahay hadda. Warkaas waa cad yahay. Currently kuwa hadda form fourada dhigta, kuwa qalin jabiye kuma jiraan. Kuwa sanadkan oo sanad dugsiyeedka hadda xirmaaya waa ku jiraan. Kuwaas maba xirmin, maba wada xirmin, soo maaha? Waa ku jiri karaan. Marka waa loo ogol yahay. Cidda kaloo su-aal qabta, aawo microphoneka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddiga qabaqaabin tartanka. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulayaasha iyo wakiilada iskuulaadka. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe sare Atlantic oo maamulka ahay. Aad u faraxsanahay iskuulka Soomaaliya oo aan deris nahay inaan isku aadno. Waxaan rajeynaya inaan tartan saaxiibtinimo insha Allah aan isku arki doono. Inta kadib laba su-aal qabaa. Su-aal waa su-aal guud, labada su-aal waa laba su-aal guud aan dhihi karaa. Waxaa sharci ku xusan ugu yaraan inuu yahay gabdhuhu waa inay ahaadaan saddex, laakiin bilcagsi ma noqon kartaa in gabdhuhu bataan?
Su-aal muhiim ah.
Waa jeclaan lahay maadaama wiilasha gabdhuhu inta iskuulka ku badan yihiin. Sidoo kale abaalmarin haddii cad oo kale ayadana haddii la sheegi lahay iska fiicnaan lahayd maamulayaasha afka lahay.
Su-aal labaad ma i weydiisay? Hal su-aal waa fahmay.
Abaalmarinta.
Okay, waa mahadsan tahay maamulaha Atlantic. Gabdhaha waxaan dhahnay ugu yaraan waa inay ahaadaan saddex. Waxaa meeshaas ku jirta waa ka badan karaan. Hadday ka bataan mushkilo male, laakiin ma rabna ayagana inay gaarhaan cagsiga. Ugu yaraan haddii macnaha gabdhaha waa inaysan sideed gabdhood imaan ayagana, ugu yaraan wiilasha waa inay saddex noqdaan cagsiga macnaha. Marka su-aashaas waa caddahay, waa mahadsan tahay. Tan abaalmarinta waxay ku xaraarad badan tahay isleeyahay xataa inay qarsoon tahay. Waxaan rajaynaynaa, waxaa taabagelinaya tartanka SIU oo jaamacadaha dalka ugu hormuudsan ku jirta. Marka abaalmarin kolley weyn oo sida aa filaysa laga yaabo ama u badan tahay inay ka weyn tahay ayaan rajaynaynaa in tartanka lagu bixiyo haddii Alla idmo. Haye, su-aalaha waa gabagabeynaynaa. Haye, ninkaas.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa su-aal ku saabsan tartanka inaan weydiiyo guddiga sharafta leh.
Soo dhawo.
Anagoo hadlayo iskuulka Meel, runtii tartamadan muddo waa lagu dhex jiray. Adinka haddaad guddiga tihiin, dadkan waa ku dhex jiri jireen oo waa dadka hawsha ay ku dhex jirto.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa xoogaa inay idinka su-aalaha fatra u baahan yihiin, waqti in la siiyo, maxaa yeelay dareen badan ay cabiri karaan. Aniga waxaan su-aasheeda ay ku beegan tahay xagga manhajka. Meesha waxaa naloo sheegay profesoro inay soo fadhiisanayaan jaamacadeed. Runtii waxa la tartanka loo qabanayana sidaa aa adkayseen ay tahay secondary hadda baxay iyo ardada form one-ada, form two-yada iyo eight-ka.
Waa gartay.
Sooma fiicna manhajka inuu ku ekaado dugsiga sare?
Waa gartay.
Oo maadaama profesoro ay meesha joogaan ay iska bixin ilmaha ogaalkooda iyo aqoontooda in lagu salaysnaado. Waa su-aal.
Su-aal muhiima.
Arrinta kale waxay tahay, Jaamacadda markay su-aalahaas ay ayaga soo dejinayaan, waxaa laga yaabaa inay usoo dejiyaan mas'alada qaabkay ugu adag tahay. Markii guddi dugsi sara ku eg oo soo dejinaya su-aalaha, ilmaha noocaasi jecel yihiin, waa la isfahmaya. Arrinta kale waxay tahay, tartamada la qabto marka ay socdaan, cabashooyinka waa laba nooc. Cabasho waxay imaataa inta tartanka socdo, cabashana marka la baxa kadib ay imaataa. Ayada naftirkeeda maxaa degsan maadooyinka in naloo kala caddeeyana waa jeclaan lahayn lagu tartamaayo toddobada maado oo aad sheegtay magacyadooda. Tusaale, tartamada qaar waxaa jira waxaa leeyahay sheeg hees inta la daraa, waxaa leeyahay sheeg fanaankii iyo meeshii iyo goobtii iyo wixii sheeg, dadkaana ma fahamsana waxaas.
Waa gartay.
Marka maadooyinka in naloo caddeeyana waa jeclaan lahayn. Raalli ahaada, waa ku dheereeyey, waa mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Haye, tan ku saabsan su-aalaha iyo ustaadka ka jawaabi doona, Ustaad Saabir, guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan rabaa iyo manhajkaba asaa ka jawaabi doona, laakiin arrinta ku saabsan su-aalaha waa waxa ugu xasaasisan oo waqtiga ugu dheerna naga galay in la isku dheeli tiro su-aalo isku dheeli tiran oo iskuulkan marka la weydiiyo Cumar bin Khadaab goormuu dhashay, iskuulka kale waa inuu fishaa Abubakar Sidiiq camal. Su-aalaha noocaasay u samaysan yihiin dad macnaha isku jiila. Tan ku saabsan anaga, aniga gaar ahaan weriya ahay, fanka arrinta ku saabsan, arrinta haddii macnaha iskuullada qaar ay yihiin more conservative, yacni iskuullo muxaafidiin zaa'ida, annaga fanka jaamacadaha iyo marka la yimaado miidiyaha madaxu u saaran yahay fanka suugaanta, ama ha lagu heeso ama ha lagu buraanburo ama ha lagu gabyo. Marka fankana waa ku jiri doonaa haddii Alla idmo, taasaa idiin xaqiijinaa. Marka insha Allahu haddaa nacab tihiin xataa tartanka ku gala haddii Alla yidhaah. Marka wixii kaloo su-aalaha kaloo ku saabsan cabashada iyo su-aalaha iyo maadooyinka iyo manhajka, Ustaad Saabir ka jawaabaya, guddoomiye ku-xigeenka guddiga.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، ثم ما بعد. Madaxa xiriirka dadweynaha ee jaamacadda SIU, Ustaad Haadi, saaxiibadeena qaaliga ah ee Goobjoog Media dhammaantood, khaas ahaan guddoomiyaha guddiga tartanka bisha Ramadaan ee taabagelinaysa jaamacadda SIU, dhammaan kasoo qaybgalayaasha qorituurka maanta oo ah maamulada, macallimiinta iyo ardada dugsiyada sare ee gobolka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ramadaan kariim. Ilaah ayaa mahad iskale marka koowaad ina soo waafajiyey inaynu ka soo qayb galno xafladani daahfurka ah ee lagu daahfurayo program wax kala faa'iidaysasho ah oo ah in aqoon la siiyo, la saaciideeyo waxbarashada dalka, loogana gol leeyahay in lagu tayeeyo waxbarashada dalka, lana abuuro jawi saaxiibtinimo oo ay ku wada xiriirayaan ardada gobolka degan dhammaantood, iskuna ay baranayaan. Intaa waa arar. Haddaan u laabto amba aan guda galo su-aalihii nala weydiiyey, haddii aan u hadalno guud ahaan guddiga tartanka isugu jira jaamacadda SIU iyo Goobjoog Group, insha Allahu tacaala tartanka su-aalihiisa, sidoo uu sheegay guddoomiyaha qaralaha siiyo, waa waxa ugu xasaasisan ee keena inta badan murunka iyo isqabqabsiga keena. Aad iyo aad ayaan uga soo taxadirnay, aadaana usoo fiirfiirinay, aadaana maxaanku yidhahdaa diiradda isaga saarnay. Dadka lagu leeyahay brofesoro jaamacadeed waayo oo jaamacadday joogaan oo jaamacadday wax ka dhigaan waa dad secondary-ga wax ka soo dhigi jiray, ilaa haddana qaarkood secondary-ga wax ka dhiga. Macallinka brofesorka ah kama bilaabin jaamacad ee wuxuu ka soo bilaabay system base ayuu ka soo bilaabay, oo ah dugsi hoose dhexe, dugsi dhexe, dugsi sare, kabacdi jaamacaddu gudbay. Waxaan kaloo idinkugu bishaareynayaa macallimiinta dejisay su-aalaha kulligood waa macallimiin secondary-ga wax ka dhiga hadda iyo kuwa wax ka dhigaya sanad ka hor. Manhajka wax lagu beesgareeyey ee wax la idinku weydiin doono su-aalahana 95% waa manhajka caadiga ah ee idinka aa qaadataan kuna qaadataan dugsigiina sare ee form 1-ka, form 2-ga, form 3-ga iyo form 4-ka.
Specially wuxuu isugu jiraa manhajka hadda aa qaadataan ee dowladda idin daabacday oo caadiga ah oo hadda cusub iyo manhajkii hore ee dowladda Soomaaliya ee af Soomaaliya ku qornaa. Su-aaluhu waxay u dhici doonaan mostly afka Soomaaliga ee su-aalaha lagu weydiin doonaa, insha Allahu tacaala, si aanu isu wada fahanno. Waxaa laga yaabaa haddii Carabi lagu weydiiyo iskuulaadka qaar in Carabiga uu dhibaayo, haddii English lagugu weydiiyo in iskuulaadka qaar English uu dhibaayo. Si marka aan meel dhexa isugu imaano, su-aalaha dhammaan waxaan ka soo dhignay af Carbeed, af Soomaali cafwan aan dhaho, Soomaaligaasaa lagugu weydiin doonaa, insha Allahu tacaala. Jawaabtana waa lagaga aqbali doonaa intii suurtagal ah. Intii suurtagal ah luqadda aad ku jawaabto waanu tixgeli doonaa, insha Allahu tacaala. Physicska, chemistryga, biologyga, xisaabta, intaa waa afar maado, soo maaha? Tarbiyada Islaamka meeqa waay? Shan maado, soo maahan? Luqadda Soomaaliga meeqa waay? Lix, soo maahan? History iyo geography meeqa waay? Sideeddaas maado waa maadooyinka core-ka idinka aa qaadataan ee buugtiina ku yaalla waay. Waxaa dheeraada hal su-aalo oo imaan doonta, insha Allahu tacaala, su-aashaasi oo ah historyga Soomaalida, taariikhda Soomaaliga, oo maxaan ku yidhahdaa lagu weydiin doono halgamayaashii hore Soomaalida, dagaaladii ay galeen, xilliga ay galeen. Waxaa lagu weydiin doonaa gabyaayahala Soomaaliyeed oo hore, xilligii ay gabyeen. Waxaa suurtagala waa un common knowledge oo quseeya dadnimadeenna, culturekeenna iyo dhaqankeenna, insha Allahu tacaala. Ma noqon doono wax qariiba, ma noqon doono university, maxaan ku yidhahdaa, status ama base ma noqon doono. Wuxuu ahaan doonaa tartan oo ah tartamada aa ka qayb gashaan. Qaarkiin experience ay u leeyihiin, su-aalihii laydin weydiin jira laydin weydiina, insha Allahu tacaala. Hadduu physics yahay, muraayadihii iyo xagaladooda laydin weydiinaa. Hadduu chemistry yahay, nuclear chemistrygii iyo maxaan ku yidhahdaa isheeg moleska laydin weydiinaa. Hadduu yahay biologyga, systemyadii iyo geneticska laydin weydiinaa. Hadduu yahay, maxaan ku yidhahdaa, xisaabtana, waxaa laydin weydiinaa probabilityga, statisticska iyo conic sectionska laydin weydiinaa. Waxaas wax cusub miya? Waa wax inta badan soo qaadateen, soo maana taqaanaan, insha Allahu tacaala. Manhajka meeshaas ayuu ka duuli doonaa haddii la yidhaahdo. Anagu bini aadan aan nahay, su-aalaha waa soo diyaarinay. Waxaa laga yaabaa angle-ka aan ka soo diyaarinay iyo fahamkaaga inay kala duwanaadaan. Taana waxa waaye individual difference ama waxa la furuuq alfardiya ayaa la yidhaahdaa, insha Allahu tacaala. Wax qariibana ma noqon doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inuu tartan aan ku wada raaxaysano, tartan aan ku wada qanacno. Cidna lama jirno, adna kulama jirno, mana kaa jirno, insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin. Okay, haddii ayna wax kala jirin, horaan usii soconaya jadwalkaygaan jeesana. Haye.
Bismillah. Waxaan ka socdaa iskuulka Alixsaan, waxaana wakiil ka socda iskuulkaas. Su-aashaan weydiin rabo waxay tahay, saa sheegteen, guddiga ama tartamayaasha qaybgalaya tartanka waxaa weeye 11 qof ah ugu yaraan inaan noqon karaa meesha imaanaya. Waxaa ka qaybgalayaa sideed qof. Sideeddaa qof ma yeelan karaan bedel ama xilliga oo la galo break time oo kaleeto bedel ma samayn karaa sideed qof? Saa sheegteen, 11-da qof mid baa macalina, 10-ka kale arday waaye ama dad kala socdaan. Sideed qof, sideeddaa qof ma ka bedeli karaa laba qof oo kaleetaan macalin ahayn wax la socda? Ma bedeli karaa xilligaas oo kaleeto oo bedel ma samayn karaa, mise waa sideedii hore u gasho ma ku jiraysa?
Guddoomiyaha ka jawaaba, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Sideedda qof ee tartamaysa mar kasta waxaa muhiima inay iskoolka ka tirsan yihiin. Marka koowaad waxaan rabnaa marka sideedda fadhiisato wax bedel ah ma jiraayo maalintaas tartanka dhacayo. Macnaha waxaa dhici karto sideeddan tartantay maanta in qof ka mida xanuunsado, in qof ka mida ama qof kale loo arko inay ka firfircoon tahay. Waxaan rabnaa tartanka magaca iskuulka sideed qofoo ku tartamaysa oo iskuulka ka tirsan inay maalin tartan ka qayb gasho. Macnaha maalintaas tartanka sideedda ah wax bedbedela laguma samayn karo. Markaas ma caddo, maalintaas lama bedeli karo. Laakiin next time marka la tartamayo waa sideeddaas, sideed kale oo iskuulka ka tirsan xataa way imaan karaan, as long as iskuulka ka tirsan yihiin. Marka jadwalkaan sheegaynaa, su-aalaha waxaa u malaynaa inaysan dhammaanaynin. Marka hala dhammeeyo su-aalaha. Ayaga ma dhammaanayaan, anaa og, laakiin adinka dhammeeya. Haye, ninkaas oo Soomaalida hore camal ah, timaha badan.
Haye.
Bismillaah. Waan soo koobayaa. Mid ku qoran liiska ay bixinaysay idaacaddii Goobjoog markii isdiiwaangelinta inta aan looga dhawaaqan rabaa hal mar bal inaad naga jawaab bixiso. Xagga imaanshaha waxaa ku qoran waraaqada in gaari ku soo qaadayo kuna celinayo. Idinkana shuruucda aad sheegtay kumaadan soo gelin.
Waa gartay.
Arrintaas anaa weydiisay.
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Iskuul kasta jaamacadda ayaa Professor Hadi ka jawaabi doona wixii facility jaamacadda oo taabagelinaysa ugu tala gashay iskuulaadka. Ustaadkaa noo soo koobaya, laakiin wixii guddiga ku saabsan iyo tartanka sida loo maamulayo su-aalaheeda anaa ka jawaabaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدين والدين، وبعد. Aniga waa magacaygu waa Cabdiraxmaan Macmuur Caseer, waa maamulka Iftiin School. Aniga wax hadda su-aal gaara ma qabo, laakiin tala soo jeedinaya. Kulle meesha wax ku tartan waa heer ama level sara. Su-aalaha baa meesha iga muuqan, waxaan moodaa inta badan aan loo baahnayn, sababta ruuxeena in su-aalaha ku bataan waxay u muuqanayaan qish inuu meesha baxayo, sababta waxa meesha waa in la tartama. Marka taas asxaabta soo jeedin lahayd, kulley dee la tartamo qola baa guulaysan lahayd, keliya in la muujiyo niyadsami iyo dadaal. Kulle wax tartamana waa arday.
Waa talo wanaagsan.
Dugsi sare. Taas waa intaas, waa midda dhanka xagga talada.
Talada.
Waxaan rabaa in ku darsado guddiga xaggiisa usoo jeedinay ay naqdaan u arkaan u muuqan ugu yaraan shafaafiya ama transparency, sababta waxaan waa muhiimad weyn. Iskuullada inta badan way tartanay qabtaan, meelka lagu qabtaa, meelka loo qayb galaa, meelaha xooga buuqkii waxay kamid tahay su-aalaha la diyaariyo haddii yeeshaan laba jawaab, saan waa loo dhihi karaa, saan waa loo dhihi karaa.
Isa aqbalin.
Ama meel sanad diinigoo kale mar qaar waxay noqon magac hebel saan waa la dhihi jira iyada ruuxeedu
In laga dadaalo.
Taas laga taxadaro. Marka si talaan soo jeedinaya asxaabta dhammaydkan, waxaan soo jeedinayaa inaan ku kalsoono tartan insha Allah tacaala.
Aad iyo aad.
Jaamacadii meedi. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Aad buu u mahadsan yahay ustaadka ka socda iskuulka Iftiin. Arrinta ku saabsan su-aalaha labada jawaab yeelan karaa, waxyaalaha aan aad uga taxadirnay ka mid yihiin su-aal qaabiliya u leh ama aqbali karta laba jawaab oo labaduba sax noqon karaan. Aadaa uga dadaalayna. Waa mahadsan tahay. Tan ku saabsan aad waxaa noogu yar dhaqanka is-aaminaadda Soomaali haddaan nahay. Waxaa fiican haddaanan annaga is-aaminin. Hadda sababaha badana aa maqashaan Soomaaliya waddanka ugu musuq maasuqa badan wax kale ma ahan, uguma musuq maasuq badnin, macnaha annaga uguma tuuga badnin adduunka, laakiin adduunka waxaa la fiiriyaa perception index, yacni sida dadka u arkaan dowladda aa la fiirinayaa. Soomaaliya maanta haddii waddada la tago oo la dhaho dowladda tuuga maa u aragtaa mise haddii tuugo wada dhahaan saas lee waaye, macnaha dowladda tuugo waaye ama nidaamka tuugo waaye. Marka annaga naftigeena perceptionka nagala qaadaya inaa hagaajisaan oo isku daydaan in at least aana tustaan kalsooni ama aaminaad. Sababta tartanka aan u qabanayna waxa waaye asal ahaan cibaado. Bil Ramadaanaa galnay, camal fiican oo la isku mashquuliyo oo ka fiican cilmiga ma leh. Marka annagoo cibaado ula jeedna inaan haddana wax kale sameyno waxa waaye waxay ila taha umalaynaa. Midda kale, adambu alcadiimi cadiimun ay dhahaan, ninka weyn dembiga uu galo waa dembi. Annagoo jaamacad ah oo sekandariyo dugsiyo tartan u qabanayo, in macnaha iskuul hoose dhexe aan ka jeclaano iskuul kale waxa waaye wax munaasaba ma aha. Marka inaad kalsoonina siisaan adinkana maaragtay tartanka si saraaxad leh. Midda kale, mararka qaar adoo laga yaabo inaad ka aqoon badan tahay, aqoontaada fiican tahaa, dhici karto su-aalahaas maalintaas yimid inaad haleeli weysid. Marka ha u arkin judgmentiga ka imaanaya tartanka ama go-aanka tartanka iskuulkaada iskuul hebel ka badiyey micnaheedu inuu yahay waa ka aqoon badan yahay, waa ka fiican yahay, waa ka khayr badan yahay. Saas maaha. Marka inaad muujisaan maaragtay dhaqanka waa aragteen dadka hadda adduunka maaragtay adduunka umalaysa inuu ku daba jiro nidaamyada iyo samaystay. Marka isboortiga ugu yare ciyaaraha dhammaadan waa aragtay labadii hadda maanta dhan istaakeynaysay xabadka isa saarayaan. Marka annagoo dad muslimiina oo bil Ramadaan ku jirno oo cibaado ah, in aqoon iyo diin ku tartamayna iyo cilmi, Inaan micnaha maaragtay waxaan loo baahnayn sameyno waa waxa iskala dardaarmayno. Marka aadaa u mahadsantihiin. Haddana ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka professor waxaan siinayaa Saabir si uu jadwalka berri iyo berrida ku xigta iyo berrida kusii xigta sida loo tartamayo ilaa 8da maalin ee ugu horeysa wareegga koowaad noogu sheego. Ustaad, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan sheegaynaa is-aragga koowaad ee tartanka. Iskuulaadka qaabka ay isku arki doonaan, iskuul kasta maalinta uu tartamayo, xilliga tartanka uu leeyahay, ma qaybta hore uu leeyahay tartanka hore mase tartanka dambe uu leeyahay. Markasta waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala kuwa tartamaya sheeg qaybta hore, waxaa dambeyn doona qaybta labaad. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala beritolo Isniin ah, toos ayuu u socon doonaa ilaa laga gaaro Isniinta dambe. Fasax ma jiro. Khamiis waa la tartamayaa, Jimcana waa la tartamayaa insha Allahu tacaala sida jadwal ku qoran. Waxaan rajeynayaa marka inuusan dhicin tiim isdhahay annaga Jimcaan moodeynayo ma weekendisay ahayd, inaysan dhicin insha Allahu taala. Isarag waa sida tan: maalinta ugu horeysa ee Isniinta ah ee beritoola ah, tartanka gruubka ugu horeeyahay ee is arkaya bishu ay tahay 29-ka bisha amba maalinta saddexaad ee bisha Ramadaanka insha Allahu tacaala. Kow waxaa kulmi doona Cilmi College iyo Almuzamil. Waxaan rajeynayaa inay qorteen. Cilmi College iyo Almuzamil ayaa ciyaaraya amba tartamaya qaybta koowaad. Isla Sabtiga qaybta labaad waxaa kulmaya amba is arkaya labada koox ee kale ah, isla Isniinta cafwan, waxaa kulmaya insha Allahu tacaala Kulmis iyo Alqalam, Kulmis iyo Alqalam. Marka saa darteed britole waxaa tartami Isniinta waxaa tartamaya insha Allahu tacaala Cilmi College iyo Almuzamil oo koowaad ah, iyo sidoo kale Kulmis iyo Alqalam oo labaad ah maalinta Talaadada ah. Maalin Talaadada waxaa is arkaya insha Allahu tacaala qaybta hore Alnashaad iyo Alkhaliil. Qaybta labaadna waxaa is arki doona insha Allahu tacaala Carafaad iyo Jowhar. Waa isla maalinta Talaadada ah, Ramadaankuna uu yahay maalinta shanaad insha Allahu tacaala, afraad aan dhehe. Global iyo Iftiin waa maalinta Arbacada koowaad. Soyaal iyo Global Argentin waa isla Arbacada tartanka qaybtiisa labaad. Kulmiye iyo Tayo waa Khamiista qaybta koowaad. Sheekh Daa'uud iyo Daaruraxmaan waa isla Khamiista tartanka qaybtiisa labaad. Rajab iyo Almacaarib waa Jimcada qaybta koowaad ee bilaabanaya 8 labada duurnimo. Isla qaybta dambe ee isla maalinta Sabtiga ahna, Jimcaha cafwan aan dhehe, waxaa arki doonaa sidoo kale Alixsaan iyo Jaabir bin Xayaan qaybtiisa maxaan ku yidhahdaa Ceelqalow. Maalinta Sabtiga waxaa kulmi doona Atlantic School iyo sidoo kale Soomaaliya, waa Sabtiga qaybtiisa koowaad. Xalane iyo Horyaal waa isla Sabtiga qaybta labaad. Horseed iyo Imaam Maalik waa maalinta Axadda ah qaybta koowaad. Golis iyo Alnajaaxna isla maalinta Axadda ah waa qaybta labaad. Ugu dambeyn wareegga waxaa lagu soo khatami doonaa insha Allahu tacaala afarta iskuul ee kale ah CD iyo Siciid bin Caamir oo tartamaya Isniinta qaybta koowaad, iyo Sheekh Cabdilxafiid iyo Alkawthar oo tartamaya isla Isniinta qaybta labaad. Waxaan rajeyn doonaa maalin Talaadadan inuu noqon doono qorituurka insha Allahu tacaala. Arbacadana waan nasan doonaa, Khamiistana dib u furmi doonaa wareeg labaad insha Allahu tacaala. Wuxuu bilaabanayaa 2da duhurnimo qaybta koowaad, waxay dhammaanaysaa 9 saac iyo rubi waa la dukanayaa. Qaybta kalena 9 10 saac ay bilaabanaysaa, 11-ka u dhamaanaya insha Allahu tacaala. Talaadada Jowhar Islaamiya waa maanta haddaan saxayna insha Allahu taala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa xiriirka arrimaha dibadda iyo maxaan ku ihahdaa public relationka jaamacadda SIU, Professor Hadi, tafadal.
Gabagabadii waxaan rabnaa guddigaa ka hadlay farsamooyinkii la xiriiray tartanka. Kaas ma rabo inaan galo, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob idinka codsado. Mid ah jadwalkan hadda la aqriyay iskuadaadka inaad telefoonadiin smartphonekiina aad ku sawirataan. Qof kasta iskuul kasta horjoogiisa hadda inuu sawirto waa la sawiri karaa, waa sahlan yahay. Macalinka intaa ka qadan intan aad ku sawirataan. Waxaa kaloo idinka codsanayaa xeerasha tartanka oo la soo jeediyo inta laga aqriyay oo 25ta qodob ka koobnaa inaad maaragta asagana aad sawirataan oo telefoonada ku sawirataan. Haddii ay suurtagal weydeed ku adkaataan, annagaa idiin sawirayna. Iskool kasta markuu yimaado waa siinaynaa ha xeerka asagoo daabacadaan siinayna, waa siinayna.
Kan xitaa hadda haddaad sideeda usii daabacanaysaan, aa usii sawiranaysaan, waa ficnaan lahayd si maaragtay jadwalkuusun idinku saxmo. Taas ka sokow, sida laidiin sheegay, aniga waxaan ahay xafiiska public relationska ama xiriirka banaanka ee jaamacadda. Keligay mi waxaa xafiiska la shaqeeya team adag oo culus oo ay kamid yihiin Ustaad Fantastic, Ustaad Tahliil iyo asxaab badan oo kale oo maaragtay aan u malaynaya hadda inay la joogaan, Calas, saaxiibkii Calas, ninka la yihahdo Liibaan, waxaa la Mursal, ninka la yihahdo Jibriil iyo waxaa la yihahdaa ustaad, maxaa la yihahdaa, rag badan nala shaqeeyo jiro. Marka waxaan rabnaa shaqada noo taalla SIU u taalla waxaa weeyaan ugu weyn waa soo qaadidda ardada kasoo qaybgalaysa munaasabadda, tartanka, sorry, tartanka. Si lagu soo qaado haddaba waa in tartanka ka hor aad ugu yaraan sida xeer ku qoran 30 daqiiqa kasoo hormarto. Saas maahayn? 45 daqiiqo soo maha? 45 daqiiqo markaa kasoo hormarayso, labada duhurnimo bilaabanaya lagu sheegay, 45 daqiiqa kasoo hormaraysa. Meeqaa laga rabaa inta inaad timaado? 6 saac iyo rubuc, 1:15 soo maha? 1:15 waa inaa intay joogto. Annaga markaa 1:15 intaa joogto waxay ka dhigan tahay inaan 6 saac iyo bar adig inaan ku helno, gacan kugu dhigna u baahanta. Iskoolada waxaa laga yaaba kuwaan u baahnayn in lasoo qaadin jiraan oo ayaga soo daberi kara, kuwa u baahan in lasoo maxaa la yihahda isheeg lasoo qaadana waa jiraan. Marka waxaan rabaa iskool kasta horjoogiisa waxaan kala qoranaynaa lambarka iyo contactiska aan kala qoranaynaa, jadwal aan sameynaynaa iskool kaste. Adigana waan soo wici kartaa, annagana waan kusoo wici karnaa. Waxaa lagaa rabaa inaa hal meel station aa ku diyaartiin. Gaariga jaamacadda bufsanaa idiin imanaya, waa idin soo dhaqaajinaya, jaamacaddu idin geenaya. Markaa dhammaysataan tiimka kale xitaa haddaydaan rabin inaad sugtaan, annagaa idin qaadayna, meesha rabtaan idin geenayna. Wixii transportation la xiriira haddaad aydan ka maarmin, mas-uuliyaddiisa annagaa qaadayna. Si wanaagsan baan idinla shaqeynaynaa intuu tartankaas u socdo. Wax dhibah ma idinka imanay jaamacadda dhexdeedana, wax dhibah insha Allah ma idinka imanayo. Waxaan rajeynayaa maaragtay guddigiina waa idinla hadleen, maalin wanaagsan bay noo ahayd. Saasaan sognahay hadduusan wax kala jirin oo uusan caqabad kale aysan jirin. Aye Tuuxow baa su-aal qaba. Tuuxow, hala siiyo su-aal. Aye Masar Tuuxow.
Tartanka horta in badan anoo arday, anoo macalina waa soo maray. Waxaan rabaa guddiga inaan su-aal ku celiyo, su-aashaasna muhiim berrina in laisku qabsanaa dhici. Waxaa ognahay macalin ahaan ama maamul ahaano, haddii qalad qofka loo sida qalad laga galo, beri waa la xanaaqa. Soo marka maanta inaan si caadiya aan u kala baxno ayadoo la ogyahay. Asxaabta qaar waxay leeyihin guddiga soo su-aasha weydiin, laakiin inaan weydiiyo ma rabo. Su-aasha waxay tahay sideed arday aa la soo diiwan karaa. Sideedaas arday waa inay saddex kamid yihiin gabdho. Haddii ay dhacdo iskuul loo khilaafo oo toddoba arday iskuul imaadaan, toddobadaas arday tartan ma geli kartaa? Tusaale ahaan saddex gabdhood iyo afar wiil, toddobo ama shan qof ama lix qof tartanka ma u fariisanaya? Mise haddii sideed ay ka yaraadaan forfeit laga qaado? Bas beriya dhici doontaa in iskuul toddoba ku imaado, annagana sideed ku imaado.
Okay, su-aashaas Tuuxu aa kusoo xirno, guddigaana ka jawaabaya, anigu ma ka jawaabayo, laakiin dhinaca kale waa noo xirantaa umalayn, waa isfahan. Annaga wixii naga xiray transportationka teamka annagaa la soo xiriireysaan. Haddaan kala qoranay lambarada, jadwal baana samaysanaynaa. Aadaa mahadsantihiin. Markaa guddiga halkaa su-aala ka jawaabaan. Maalin wanaagsan, maalintaa idiin wacnato. Ramadaan kariim.
Waa mahadsan yahay ustaadka. Su-aalaha waa muhiim. Marka koowaad in si fiican wax laysu weydiiyo si hadhowta aan laysu eedin. Tartanka haddii ardadaani laga rabay inay keenaan saddex gabar amba ardayga ka soo tagaan, waxaa jira limit la aqbali karo ardayga galaaska u tartami kara. Limitkaasi waa ilaa iyo afar arday. Afar arday haddii ay imaadaan, tartanka wuu qabsoomaa. Afar arday wixii ka yar tartan kuma qabsoomayo, sideed wax ka badan kuma qabsoomayo insha Allahu tacaala. Afar hadday timaado waa tartamayaan, ka yar ma qabsamaayo, forfeit looga qaadayaa. Sideed ka badanna suurtagal maa insha Allahu tacaala. Mahadsantihiin. Afarta it can be waa meel way ahaan karaa afartooda labaas. Maya, afarta meel way ahaan karaan, laakiin hadday shan ku imaadaan waa in gabar la helaa. Hadii la mahadsantihiin.